Ku soo dhowaada qaybta saddexaad ee barnaamijkii dheeraa ee Xusuus Reeb oo aanu ka duubnay Doctor Cali Khaliif Galaydh. Waan filayo in wax badan aad ka faa'iidaysateen ama aad dib uga xasuusateen dhacdooyinkii taariikheed ee soo maray allada Geeska Afrika.
Hawaat hawsoo iman doona, laakiin adaa warka igu bilaabayoo dee haddii aanan isdaafacna igama aha, laakiin maxaa Siyaad Barre nin isaga la dagaalamay inuu shaadhkiisu nadiif noqdo ma rabin.
Waa kugu imanayaa. Ha. Ha. Wad waaye jawaabteeda bix.
Marka ninka odayga ah dhankan kale waa u noqon doonaaye, isagaa warka bilaabay.
Ha.
Dee bal adigu just imagine, diyaarad yar baa layga soo diray shirkadaha dhisayey mashruuca sonkorta, guryaha iyo civil engineering.
Ha.
Marka waa niman Ingiriis oo laakiin degan Kenya, waa dadkii dagaalkii koowaad ka bacdi degay Kenya, Central Highlands. Marka kuwa waa isbaranay. Warshad laga dhisay meel Mumias la yidhaaho yaa tan modelka u ahayd. Marka Mumias, Nzoia iyo Chemelil iyo Ingiriisku halkaasay warshadaha ka wada dhiseen. Meelahaan ugu badannahay ee tagnayna waa ahayd, dad badan oo Ingiriisku ka soo shaqeeyeyna waaba noo yimaadeen.
Waa joog.
Nimanaanu markaa hawshan isku barannay yaa aniga diyaaradda ii soo diray.
Waay.
Sida quraanba ku baxay, ma iskama bixi kareen.
Saasay.
Siilaanyo isagu wuxuu ku baxay Taif, Sacuudi Arabia.
Ha.
Yaa waxaa jiray shir ah Arab muxuu ahaa Chamber of Commerce, isagu magacaasuu ku soo baxay. Xamar ragga iyagii ballamay, anigu markaa waxaan la ballamay.
Halkaa intaanad gelin, dayuuraddii adiga meesha kaa qaaday waxaana soo gaadhay oo la odhan jiray waa ninkii Cali waxoogaagii warshadda ka hadhay ayuu
Meeshu wareedha bahashu ma aha wareedha makhaayadaheennan halkana soo ma aragta ee maqalka iyo waxa la meesha lagu hayo.
Ingiriiskii baa
War lacag kaasho annaku aanu arki jirayba ma jira. Nimankaasu contractors bay ahaayeen, lacagtana toos Saudi Fund, maxaa Kuwait Fund yaa dee heshiiskaa la galay oo markaa piece work shaqada laeg baa la qabanayaa, intaasaa lacagtooda lagu siinayaa.
ayaa toos u bixinaya.
Diyaaraddan markaan fuulay, Ducaalow, waxaan sitay suud safari iyo brief case. Brief casekana waxaa igu jiray basaboor iyo laba buug. Intaananba meesha ka tegin, annagu soo wadaadka ismaana qaban, laba arrimoodba waa sameeyey. Adigu dee waagaa adba waa adigii shaqaynayay. Waxaa jiray finta uno, finta duwa, finta tre.
Ha ha.
Waxaa la odhan jiray dowladdan Maxamed Siyaad waa Daaroodiya, Mareexaan, Dhulbahante, Ogaadeen. Anigu markaa waxaan ku dadaalay, waray ninka kan dhulkaa hadda Sooliya Sanaag yahay, Khaatumo maamul region ma aha, administration. In fact, on the contrary, Garowe oo meel yaroo tuulo ah iyuu wuxuu ka dhigay gobol, dhul ahaan, dad ahaan, horumar ahaan, wax walba Laascaanood iyo dhulkana ka horeeya.
Ha.
Love hate baa ka dhexeeyey markaa isaga iyo Dhulbahantaa. Anigu markaa waxaan dhex galay wixii dadka aaggaa ka yimi, haddaan anigu baxayo inaanu mabda'iyan aanu anana u wada baxno. Cali Garaad Jaamac, Sakhraan, ilaa dhowr iyo toban nin oo military officers oo nin Ciise Soofe la odhan jiray oo dhiman jiray, oo markaa foreign relations waxa sir dowlad Soomaalidu leedahay ninka gacanta ku haya, ilaa dhowr iyo toban officer, niman maamulka ku jira iyo xisbiga iyo baabuur Land Rovers yaanu meel Xamar lagu xidh la yidhaah ku ballannay May 15-keeda 1982-kii.
In halkaa la isugu yimaado, halkaa laga baxo. Cali Garaad iyo Sakhraan already waa baxeen, shirkaasay aadeen oo Siilaanyay isku shirka ay aadeen. Marka anigu baxay, laakiin waxaan baxnay oo abbaaraynay oo ku heshiinay nimanka jabhadaha ee Etoobiya ka soo duulaya in xisbi mucaarada oo civiliana oo aan Etoobiya based ahayn in la sameeyo. Gruubka iyagii markaa xukuumadda ka mid ahaa oo isku dhafan, Mareexaan baa ku jiray, nin Xuseen Cabdulqaadir Qaasin la yidhi Ogaadeen baa ku jiray, Maxamed Aadan Sheekhi waa garanaysaa. Laakiin niman Hawiye ah, Isaaq, Madhibaan, niman guruub isku dhafan oo xukuumadda markaa ku jiray baanu wada goosanay inaanu baxno.
Ood xaggee tagtaan?
Annaku markaa waxaan ku tali jirnaa inaanu bannaanka u soo baxno. Siilaanyo yaaba noogu horreeyey London tegey, Cali Garaad iyo Sakhraanna waa ugu tageen London buu ballankii markaa noqday. Nimankii baanu xidhiidh la yeelanay Addis Ababa joogay. Cabdulaahi Yuusuf welwel baanu ka qabnay, waa military man, dee nin military military ku bedel wax badanay bedelaysaa ma ay jirto. Laakiin isaga iyo SNM oo markaa Yuusuf Sheekh Cali Madar oo macallin ii ahaan jiray, Xasan Aadan Wadaadiid, Duksi, niman raggii hore ah yaa halkaa jooga. Cabdulqaadir Koosaar isagu waaba markaa waaba la dilay. London baanu markaa waxaanu ku ballannay waxa iyagii mucaarada, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo New York jooga, nin Aburaas la odhan jiro sumcadda isna laga mayor ahaan jiray, very talented guy, halkaasuuba isagu London buu joogaa, inaan London isugu nimaadno June 26-keeda oo ah 1982. Intaas the unfortunate thing, Cabdilaahi Yuusuf wuxuu noo soo diray niman dhowr ah, nin Maxamed Abshir Walde la odhan jiray oo dhintay isna, Cabdiraxmaan Caydiid, nin la yidhaaho Iikar Xaaji Maxamed.
Oo dhintay. Waan garanaya.
Ha, niman lix toddobuu noo soo diray. Nimankii SNM ee halkaa joogay warana ku idiin iman mayna yidhaah. Xasan Aadan Wadaadiid oo Maraykan baa caruuru dhalay, Arizonay joogta, war Xasan waa ka soo dhoofayey, war Xasan isagoo idinka wakiila. Nooma suurtoobin. Meelaha aanu ku fashilnay in mucaaradka la uruuriyo ee runtii arrintaasu ahayd. Sababtuna xamaasadan ah ee markii hore aynu ka hadlaynay ah haddaan waqooyi nahay koonfur
Ma wada yeelan.
Waxba ma wada yeelan karno. Rag qabay markaa waa jireen oo odayaasha ah, Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar iyo Xasan Aadan Wadaadiid iyo raggaas waa wada dhintay, Duksi iyo calaa ayi xaal Maxamed Siyaad Barre arrintii ahayd xoogaabaa kugu leexday. Aniga oo weli Xamar jooga oo aan bixin yaan Harvard University xidhiidh la sameeyey. Team Harvard ka socdo World Banku soo qaatay yaa iman jiray meesha. Nimankii baan isbarannay. Intaananba waddanka ka bixin communication anigu Harvard baan la lahaa. Iyadaan intii Maraykan aan joogay oo dee hadda dhowr iyo 20 sana weligay maalin ma shaqo la'aan.
Iyadaad u shaqaynaysay?
Harvard, markii dambena Syracuse, markan ugu dambeysayna University of Minnesota. Mar walba not only jaamacaddan ka dhigayay, consultant baan u ahaa USAID, World Bank. Marka Ilaahay ima badinba.
Marka you give up, waad dhiibtay, waxaad tidhi waxba kuwan waxaan islaylaynaya waxaas.
Maya, mucaaradnimaday
Buuggaagii yara xaggaa ula kaca.
Maya, mucaaradnimadaydana waa wati, laakiin jabhadda aniga iyo dhowr nin oo aan meeshaa joognay, nin Kimika la yidhaahay iyo Xuseen Cabdilqaadir Qaasin oo mar dambe noo yimi iyo oppositionka waa ahayn, laakiin SNMna maanan gelin, SSDF na.
Way reerihiinni baan idinka yeeleen.
May, reeraha iyagii annaku niman reero u taaganba markaan, laakiin annakaaba waxaan isu aragnay haddii la helayo mucaarad la ururin karo oo isku dhafan waa micne. Laakiin hadda haddaan soo daf u gallo, dee soo daf waa Majeerteen, tan SNMtuna waa Isaaq. Dee markaa idinku maxaad ku soo kordhinaysaan 10 nin oo kala socda oo iska yaacayo oo hadhowta lagu odhanayo de maxaad soo kordhiseen?
iska yaacayo
Marka taasay arrintaasuna halkaasay.
Soo soco, Dr. Cali Khaliif. Waa la burburay, waa la baaba'ay, balaayooyin baa dhacay. Jabhadihii 1988-kii dhulkii waqooyiga la odhan jiray inta u dhaxaysa Ceerigaabo ilaa Wajaale burbur iyo baaba, gaar ahaan caasimadii labaad ee Soomaaliya Hargeysa, dhulkaa lala simay. Ayaan daro dad badan way ka xumaadeen oo adduunyada ka mid iyo qaar badan oo Soomaaliya, laakiin may moodeyn cidina in ilaa halkaasoo kale xadka ay gaari karayso sida wax loo gelayaa iyo burburka xagga. Maxaad ka xasuutaa waxyaalaha maad?
De ma joogin waddanka, ma joogin, laakiin waxaan ba imi May 1988, actually April, yaa maxkamad baa jirtay Milano. Nin Talyaaniya, Pietro Petrucci la odhan jiray, oo Xamar iyo u badnaan jiray oo bidix xisbiga shuuciga iyo ahaa oo dowladda Soomaalida aada ugu xidhnaa, yaa waxaa la xidhxidhay niman Maxamed Aadan iyo Weyrax iyo niman ay isku fiicnaayeen, nin Maxamuud Geele la odhan jiray, reer Beledweyne ahaa, iyo nimankaas waa la xidhxidhay. Maxamuud Geele iyo kuwaasna waddankaba waa ka carareen. Ninkii wuu ku kacay markaa rejiimkii. A series of articles buu ku qoray Panorama magazine la yidhaaho oo sida Newsweek iyo Time oo kale iyo Europeo labadaas. Marka La Familia, The Family, series of articles uu reer Bare kaga hadlayo iyo waddankii. Marka already articlesku marka ay soo baxayaan waa intaan SNM soo gelin Hargeysa iyo Burco iyo. Anyway, ninkii wuu ku kacay. One of the, I think inay Panorama tahay, yaa ninkii Talyaaniga ahaa ee Aldo Moro miyaa la odhan jiray oo foreign minister iya ahaa, yaa Aldo Moro maahna, wuxuu ahaa mid kale, mid Talyaaniga oo foreign minister markaasa, yaa one of columnist ah oo column ku leh. Cabdiraxmaan Jaamac wuxuu u qaatay ninku bahasha inuuba isagu kaasu leeyahay, waana foreign minister markaas. Ninkii la odhan jiray Craxi, Craxina waa madaxweynaha, waa prime ministerka. Craxi iyo Maxamed Siyaad Barre aad bay isugu fiican yihiin. Waa markaa muddo 1985 to 88, $1.5 billion buu Talyaanigu Soomaaliya siiyey, laakiin musuq maasuq bay ahayd lacagtaas. Innagana waa inugu qoran tahay, laakiin in badan waxaa
Meel ay martaba qaar baa warshadihii la
xisbigii socialistka ee Craxi yaa dib loogu celin jiray, isagaa campaignkiisa markay degelayaan waxa. Anyway, ninkii articleskaasuu qoray, markhaatuu noo qabsaday oo markaa wuxuu haystaa Maxamed Siyaad Barre, islaantiisa, Maslax Morgan Balaayo, dhowr nin annakoo ah, Xuseen Cabdilqaadir Qaasin, Ina Meygaag, Siilaanyo. Maxkamaddu waa Milano. Wuxuu yidhi, wareedha de idinka xogtii hayee, kaalay, anna waa daafaca oo iyana waxaan sheegaya ay dhabta. Anigu markaa wax Soomaaliya iga jira, odayga aabbahay iyo hooyaday waa nool yihiin, laakiin Hawdkaasayba iska jiraanba, goob weyne iyo meel xuduudkaba ka baxsan.
Hawdkaas.
Wax aniga igaga lumay karaaba Xamar iyo Soomaaliya ma jiro. Nimankii kale nin walba maxastiisii unbaa taalla meesha, waa hamradeen. Anuunbaa tegey maxkamaddii Milano. Nimankanu marka of course waxaa meesha maraya team Italian lawyers iyo nin Osabuka la odhan jiray oo judge iyo aan ku ogaa marka dambe private lawyer oo tiimka Soomaalida wata. Waxaa maraya Ismaan Caano Geelo CID da ah. Waxaa maraya nin isna la odhan jiray Maslax bay business partners aadan oo isna dhintay oo waxaa la odhan jiray, isaan magaciisa u walaawa.
Dowladda la difaacaya marka.
Dowladda accusationka waxaa la leeyahay nimankanu been bay sheegay, ninkan uu sheegay waa defamation of character. Isagaa la rabaa in professionally Dee hadduusan wax kale lagu samayn karayn inuu damage maaragtay uu lacag badan oo ganaax iyo bilo bixiyo. Meeshii baan tegey. In fact waa baqay, laanno markaa waxaan ogaa Cismaan Caanageel iyo ninayna Burcad la odhan jiray xidhiidh fiican bay la lahaayeen niman baayac mushtara oo Talyaaniga ah. Marka anigu Soomaaliya iyo Maxamed Siyaad Barre NSS kama baqayna, waxaan ka baqayay maafiya Talyaaniga. Ninku hotel buu ii qabtay Milano. Hoteelkii alaabtii baan dhigtay markuu isagu igeeyey, wale markuu baxay baan hoteelkii ka baxay, hoteel kalean tegey. Aroorta Isniinta, markaa waa maalin Jimca, aroorta Isniintana maxkamaddii baas ninkii baaba markaa mobile ma jiro. Ninkiibaa anigu telefonkiisaan hayaa gurigiisa, waaba Jimcahayga iyo Sabtidii oo Axaddii baan wacay, warhayn war xaggee ka baxday? Anyway, waaba isu nimi, maxkamaddii baan tagnay. Iyagoo markaa waxay is yidhaaheen ninkan credibilitygiisa in la question gareeyo, war ninkan waddankuu soo dhacay, wuu ka soo baxsaday, markhaati ma geli karo.
Adaa lagu sheegaya marka.
Anuu sheegaya markaa lead lawyerka Talyaanigaa sheegaya. Marka dee anigu waa filayay inay game saas oo kala cayaaraya. Marka waxaan ku yidhi, "Judge, dee arrintan anigu u imi waxay ahayd ninkan kayska lagu haysta, anigu inaanba ahay nin lagu mudacayo, meeshan uma iman. Laakiin haddii arrimahan la sheegayo, wakhtaan u baahnahay inaan ka waramo waxaan laygu sheegaya iyo waxa meesha ka dhacay." Walle 4 saacadood baan harintaydii watay. Nimankii waxay yidhaheen, "Bes bes, kayska dib inoogu dhiga." Withdrawal bayna markii dambe ka sameeyeen.
Okay, marka
Anigu miday caawisay, laakiin aan ku raaciye, kayskii wuxuu noqday aan kuba keennay lacagtan Talyaanigu waxay aada u danaynayeen mucaawanada tan layna siinayey oo Craxi iyo xisbigiisa ay dib u isticmaal.
ay dib
Iyaga tanaa u darayd axsaabtii ku kacsanayd, kii shuuciga iyo kuwan Demokristiyaanada iyo. Waxaanba tegey sanadkan tegey maxkamad hanti dhowrka iyo waxaa u qaabilsan, waxayba opportunity qolyaanuba isugu nimi mucaaradu, ninkii Ismaaciil Jimcaale iyo Cabdulqaadir Aadan Cabdilla Cismaan iyo nimanka. Marka dee totally Italian governmentkii waxay khasab ku noqotay mucaawanadii la bixinaya inay joojiyaan.
Joojiyo. Marka calaa ayi xaal, markaad eegto waa la burburay, waa la baaba'ay, balaayaa dhacday.
Sax, maxaan kala socday? Maxaan arkay?
Maxaa u sabab ahaa? Bal hadda in yar.
Horta sababta Maxamed Siyaad Barre militarily lagama adkaanin oo de of course SNM iyo SSDF baa ahaayeen ciidamada dagaalamayay muddo. Nimankan USC guna waaba cusbaayeen. Dee December 31-keedii Balligubadle oo SNM Central Committeegooda ku shirayay, waaba tii ciidamadii Cabdicasiis Xaaji Cali miyo Sheekh Cali whatever in Cali Bare waaba tuu tegay ee ilfaha u qaaday. SSDF na waaba isdhiibtay markaa, maba jirin nimanka activeka ah, laakiin active ciidanaan ahayn ee mass uprising yaa Xamar ka kacay. Ummaddii baa kacday. Dee ummad magaaladii aad joogtay iyo madaxtooyadaadii iyo waxaagii see loo daafacaa? Ummad soo fananaysa dayrkii. Horta burburkii Maxamed Siyaad Barre, dagaalada tan iyo political isolationka adduunkeena laga noqday wax weyn waa yeeshay oo mucaaradka.
iyo Dagaalkii 77.
Ha, dagaalka ugu maxaa ugu weynaa dhabarka lagaga jabay, laakiin 77 bay ahayd, laano Ruushku wuxuu inoo ahaa waa bedeli waayeen Maraykanka iyo Western Europe. Weliba June, July dagaal yaroo dagaal dhacay oo muxuu ahaa, maxay ahayd meeshii
Balanbaliyo Galdogob.
Balanballe iyo Galdogob iyo arrimo nin Maraykan ahaayoo markaa CIA du xukumay oo Irish American again ahaa oo ay saaxiib ahaayeen Reagan, ninkaas yaa Xamar tegey secretly.
Maxamed Siyaad Barre laba oday oo qarshajaas oo is helay, oo markaa Maxamed Siyaad Barrena anti communist buu iska dhigayaa, ninkana shaqadiisuba weligii anti communistnimo yuu ahaa. Intaan CIA-da la bilaabin yuu howlahaasu ku jiri jiray. Waagaa baarlamaanka Kongresska Maraykanku waa diideen Soomaaliya in macaawino la siiyo. Xoogaa markaasaaba on emergency base wax loo keenkeenay, laakiin wixii la heli jiray ee Ruushka laga heli jiray laaskaasu wuu gudhay. Ciidankii Soomaalidee jiray wuxuu noqday ciidan aan supportku heli jiray uusan helin. World Bank iyo UN-ka iyo kuwan oo dhanna meel walba waxay ka leeyihiin ma awoodaan ciidanka inta leeg, civil servicekana inta leeg, waxaan oo dhan waa inay ka
Aakhirkii waxay noqotay.
Marka waxay aakhirkii noqotay wixii uu ku taagnaa rejiimka oo dhani. Waxaa iyana jirtay in la yidhi dhaqaalihii baa la furayaa. Awal runtii xoogaa musuq wixii waa tii CIP gii mashruucii la odhan jiray, mushkilad baa ka dhacday.
Kharibtay taana. Mushkilad weyn baa
Waray rejiimkii wuxuu noqday morally iyo integritygiisi wixiisiina ku
soo ururiyo. 1991-kii ninkii Maxamed Siyaad Barre Muqdisho laga eriyey, nin walibana halkuu wejigiisu ka soo horreysay baa la isugu tegey. Adigu
ciidankii horta Soomaalidu meel
waxaad ku noqotay dalkii aad ka maqnayd ilaa 82-kii.
dalkii baan ku soo noqday, waxaan imi Burco.
Burcaa timi. Burco waxaa ku shiray wixii berigii hore laysku odhan jiray reer waqooyi. Maxaa dhacay beeshaa Burco? Maxaad ka sheegi kartaa?
Waxaan ka sheegi karaa nin dhintay oo Fagadheel la odhan jiray, Maxamuud Saalax Nuur iyo Maxamed Cali Caateeye iyo tiim uu Cabdiqani Garaad Cabdiqani madax u yahay oo mucaarada yaa jiray oo Xamar joogay. Maxamed Siyaad Barre markaa wakhtigaa dambe xadhiggii iyo wixii waa isa soo tari waayeen, lama xidhin. Waatay ilaa Balligubadle ay SNMta ugu tageen. Annagu nimankaasaanu wada soconnay mucaaradka ahaa. Shirkan la qabanayeyna waxaanu u nimi oo nimankaa hadda aan sheegayo, Fagare, Maxamed Cali Caateeye, nin Bawdagaab la yidhaaho, wax iyagaasuba dibadahaanu ka soo noqonnay. Nairobiaanu nimi. Safiirkii Talyaaniga oo soo baxaya oo Berbere imanaya diyaarad wata yaan soo raacnay. Berberaan baabuur ka qaadanay. Burco waxaanu markaa u tagnay annaku mucaarad la yaqaano oo Garaad Cabdiqani ku xidhan baanu ahay. Isagaa markaa aanu wada soconnay, isagaa yidhi shirkaasaan aadaynaa. Dhibaatooyin dagaal sokeeyo weyna dhulkan wuu ka socday oo qolyahan SNMta iyo qabaa'ilkan dhulkan u dhashay iyo xaggaasoo dowladdii Soomaalida ciidamadeedii iyo qolyaha Dhulbahante
Iyana dhex fadhiyaan.
iyana dhex fadhiyaan, may dee ayba isku milmeen. Marka waxay noqotay waxaaba eeriyadii dadkanu deganaa yaa waxayba noqotay battle meesha lagu dagaalamayaba. Annaga markaa welwelku wuxuu naga hayay war meeshaan ama civil war ama dagaal sokeeye uu ka dhaco. Rag baa markaa runtii Burco markaanu intaananba annaku imanba hawl badan qabtay oo in laga hortago ciidamada SNM ee markaa wixii hub dhulkan yeelayna gacanta ku qabtay, ciidamadii Maxamed Siyaad Barrena meesha ka baxeen, arrintii inaya noqon dagaalkii socday ha la sii wado.
In haddana la sii wado oo
Taa weeyata annaga markaana keentay meesha. Waa run, waqooyi dhan baa isugu yimi, laakiin anigu Cali ahaan iyo raggaygaa hore mucaaradku meel laba kuma aanan arag SNM ay leedahay waddankaa la kala goynaya. Shir baa saad ogtahay magaaladan Hargeysa lagu qabtay. Rag reer Hargeysa ah oo SNMta ahaa yaa feker soo jeediyey, war hadday inoo furan tahay inaynu waxaynu aan go'aansanno. De marka annagoo Burco joognaba yaa doodaaso SNM dhexdeeda aad iyo aada uga socotay. Rag badanoo central committeega ahaa oo annaku aanu ardayna wada ahayn, Xamarna aanu wada joogi jirno, wasare iyo civil servant iyo wax wada ahayn, Dee iyakuna waa ragaanu iswada naqaano, isla mucaarad ahayn, waana noo warramayeen arrintu, arrimo meeshay marayaan. Arrintan kala go'a waxay runtii keentay arrin loo diyaar garoobay ma ayan ahayn, haddana mid dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ugu babac dhigi karaan oo dagaal ay isku daafacayaanna wix markaa u suurtooba ma ayan ahayn. Waxayna warbal waxaan ha laysku soo gaadhe, nimankan hadday iyo ku leeyihiin annakaa dowlad noqonayna, bal dowladoodaas ha wateen, laakiin nin la magac garanayo oo innaga inaga tirsan waa inuusan dowladdaa ka mid noqon.
Marka
Marka annagu waxaanu
haddaydaan idinku saxeexin, anigu waxaan ku idhaha Somaliland marka arrinkaa laga wada hadlaya, waxaan ku idhaha goosashada maxamar baa idinka goosatay mise idinkaa goosatay? Ila Xamar baa dowlad ku dhawaaqday moogta oo madaxweyne iyo samaysatay iyadoo aan waxba la weydiin.
De Xamar prime minister Cumar Cartay ka dhigtay, iyagu waxay islahaayeen waaba si udsad kordhiseenoo Cali
Heer aan la gaarsiin baadka eeg marka.
Meesha uun muranku wuxuu ka imanayaa two levels. Xamarna iyo shirarkii ay ku qabanayeen Jabuuti, Maxamed Ibraahim Cigaal shirarku wuu ka qayb galay. Dadka koonfurta joogoo kala soo socdaa waa ka qayb galeen, Hawiya oo kala socda oo ninkii la odhan jiray Maxamed Faarax Aydiid iyo Cali, muxuu ahaa ninkii Abgaal magaciisa, Cali hee, Cali Mahdi, waaba kala socdaan. Laanno shirkaas waa meesha aidiyaha kan Cali Mahdi iyo Cumar Carte iyo in wax laga sameeyo shirkaasuu ka yimi.
Waxaad leedahay markaa, Doctor Cali Khaliifow, haddaanu Dhulbahantannahay oonu shirki Burco ka qayb gallay, waanu baqannay oo in lana laayo haddaanu raaci weyno SNMta iyo qolada Isaaqa ah, mise idinkaa wax khiyaamaynayo waxaad tidhaaheen aynu daad raacina marka hore, hadhowna aan isku rogno?
Maya Ducaalow, hindsightku wuu fiican yahay oo mar muddo ka hor wax dhacay inaad tiro maya saasaa aanu nidhiyo fiicnayd. War labada arrimoodba waa jiraan. Meeshan dagaal sokeeye wuu ka dhacay, xasuuq baa dhacay, dagaal dee kolley ciidamada SNM iyo ciidamada Sumxaad Siyaad Barre meesha waa joogeen. Dadkanuna aaggaasoo dhan ilaa Ceergaabo ilaa maxay ahayd Haye oo dee danoodiiba u dhow, dagaalkan fidnadu waa ka taagnayd. Welwelkaas waa nahay, laakiin welwelka kaa ka weynaa waxay ahayd annaku goobjoog xaadir baanu ahayn. Wixii la dhisayey wax aanu annaku u aragnay inuu ummadda ka dhaxeeya waa noogu muuqan weyday. Waxaan bislayn oo yacyacoodana wuu u ekaaday. Sheekan kuu sheegaya.
Sheegi karin marka.
Maya, waaba sheegi karnaye, laakiin wuxuu sheegisba ma ahayne, wuxuu wax dhammaaday, fait accompli, wax dhammaaduuba ahaa. Annagoo meeshii joogno oo sidee loo hogay oo loo ba'ay oo dad dee dhulkii ku soo rafaaday meesha waa ku soo qulqulayeen, waana la dhegaysanayay. Laakiin markaa ma go'naa? Haddaynu go'no maxaynu inaku isu noqonaynaa oo wadaleenahay oo samaysanaynaa? Meesha kamaba iman.
Waxaad saxeexdeen declaration.
Waxba maana saxeexin.
Anaa haya saxeexi.
War saxeex annaku aanu leenahay kala go' oo la kala go'a.
Ku dhawaaqidda Somaliland adiga
War ma saxeexin.
Nin oo anaa haya saxeexi.
Waroy saxeex.
Ka shaqeyn oo samaystay waxa.
Waroy saxeexaas Maya, saxeexaad sheegayso document qura oo haddaanu Dhulbahantannahay aanu saxeexnay nabad iyo maamulka laleeyahay hala dhiso, inaynan inaku faragelin, annagu gudahayaga annagaaba kala soconnay.
Gartay, laakiin saxeexan ma waxaad leedahay
War saxeexaasu ma jiro.
Oo meel la soo samaystay.
Anigaa waxaan kuu leeyahay waxay igu kalifayaa hadda soo hadda Hargeysa ma joogo, arrimihii unbaynu weli ka hadlaynaa. War saxeex aanu saxeexnay oo maamul la dhisayo oo fundamentally ku salaysan waddankaa la kala goynaya aanu saxeexnay ma jiro, flatly anaa ku leh.
1993-kii Boorama haddana lagu sharay. Waxaa la soo saaray xeer, ma garanaysaa, laysku maamulo oo axdi qarameed laydhaa.
Goobjoog baad kaana ka ahayd?
Haa.
Ma observer baad ka ahayd kaana?
Maya, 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 Ducaalow, waxaa jirta war Dhulbahanta qura ma ahayn. War dadkaanu annaku isugu dhoweyn ee fekerka wada wadnay, Jaamac Maxamed Qaalib baa ka mid ahaa, Duksi baa ka mid ahaa. Fekerkii markaa ninkaa la yidhaaho Fagadhe, feker annagu markaa aanu wadnay wuxuuba ahaa oo laga yaaba in practical inuu u ekaaday markaa. Waray dadkan waa aragna waxa dhulka ka socda iyo maanta dooxan iyo oo welwel naga hayay annaka oo Dhulbaantaa iyo Isaaq maaha, Isaaqa dhexdooda kii 94 95 ka dhacay, annaga wax welwelka nagu hayay waxaasay ahayd. War waxa kan wax sugan oo aan la qulaanqulsha raacin oo la dedejin oo ah constitution iyo meeshan haddayn rule of law aan laga samaynin, oo maaha waxun buug lagu qoraya, wax lagu dhaqmayo iyo warbahashan cidina cidma martiyayso, wax la wada leeyahay oo ceedhanka lagu qaybsanayo. Waxa Hargeysa ay ku diidaysa Xamar soo ma ahayn we are being marginalized? Wixiiba waa nalaga qaaday, waxaanu meesha ka nahayna ma jirto. The same thing baa halka ka socday. Walwalku markaa ugu weyne maalintaana waa maantadan aynu wada hadlaynaana waa jira.
Waxaad ka soo qaataa masalan muddo yar kadib Jabuuti baad tagtay, Cabdiqaasim baa madaxweyne loo doortay, adna prime ministerkiisii baad noqotay. Ya qoladaa markaa aad u tagtee kale ma dowlad bay lahaayeen? Maxay haysteen? Miyaanay qoladiina dhidhaamin intii yareedaad Burciyo
Meesha waxaa isugu yimi magaalada Jabuuti ama meesha la yidhaho Carta. Hadda madaxdii hore SNM waa Sheekh Cabdiraxmaan Tuur baa joogay. Cidahan aad adigu istihiin meesha waa ku dhammaayeen. Dooda ka socotayna runtii Soomaali oo dhan yaa meesha joogtay, laa ikraaha fiddiin, cidna lama khasbayn. Bahashiina 4.5 warkiisaa yimi Jabuuti. 4.5 wuxuu ka yimi Etoobiya. Etoobiya iyada waxay u aragtay nationalitieskan sagaalka ugu Kala qolada sagaalkooda in maamul loo kala sameeyo oo qoloba statekooda ay maamulato.
waaweyn kala qoloqolada.
Niman markaa soo dara meel la yidhaaha ku shiray oo shirkaas yaa fekerka 4.5 fekerku wuu yimi meesha, laakiin waxaa lagu fuliyey waxay ahayd Jabuuti.
Waxba maydaan samayn soo maha marka adiyo Cabdiqaasim?
May, annaku May, aniga May, taas balukaad intaynan taa u tegin, arrintan hore meesha taalla, war waqooyi meesha waa ku dhammaa.
Iska hor timaadeen. Kadib.
Isaaq haamihiisoo dhan baa jooga, ku kala bateen. Ciddan Garxajis salaadiinteedii iyo odayaashoodii iyo wuxoodii meesha waa ku dhammaayeen. Waxaan waa ka wada qayb gallay. Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ninka la yidhaaho Cabdilaahi Yuusuf shirkan UN kaa waday, labadooduba they were invited. Meesha waxaa joogay xoghaynuu soo dirsaday Cabdilaahi Yuusuf oo ahayd dee shirka inuu u yimaado ka qayb galo. Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ninka la yidhaaha Maxamed Cabdilaahi Yuusuf waxay kuwad shangareeyeen, war meeshan waxa ka soo baxaya ee anigu haddaan ahay ile meel baan halka xukumaa la yidhaaho Somaliland yaan xukumaa, waa 2000 markaas. Meeshaa horena 1993, 7 sano, 7 sano wakhtiga Soomaalida waa muddo dheer. Calaa ayi xaal mid Ducaalo iskuma hayno. Meesha tan aanu halkan la yimina waxay noqotay the facts on the ground ka yaallana waa ognahay, ile inaku tii horena waa joognaa, xaadir baanuba ka ahayn. Doorashooyinkii 1960 dhacaanu ogeyn. Mid baan mithaal kuu siinayaa. 1961 Sheikh baanu joognaa secondary school. Iskuulku committees buu leeyahay, food committee, debating, sports. School committeega Yaa Darlington magacaabaa committeeskan kale oo dhan ardadaa qorata. Vote baa dhacay, walle waxay noqdeen 100% Isaaq. Waa 1961, boqolkii guddiyada ardayda ahaa 100%. Darlington markaasuu yidhi, dimuqraadiya iyo waxanba diyaar uma tihiin.
Bahasha ka daayo.
Magacaabay Isagii 4.5 wax u eg uma magacaabine, isagu sportska isagoo tixgelinaya ardayda kuwa ku fiican sportska maxay aniga Gahayr iyo wuxuu noo magacaabay Literary and Debating Society, laanno arday kalaasyada isagu u arkaya ku fiican baanahay.
4.5.
Calaa ayi xaal, Ducaalow, arrinta soo noqnoqonaysaa waxa weeye sidee wax loo abuuri karaa waxanuna uu yahay.
Waan kuu soo wadaa.
Laakiin waxa la qawaday ee Xamar dhibaatada taalla dee Somaliland dagaalkii sokeeyey 1994 hadda waa dad iswada garanaya ee Hargeysa ka dhacay, ee burburka iyo artilleriga ku dhacay, ee Burco ku dhacay, ee Berbere ka dhacay.
Magaalaba may ahayn dhulkan, soo ma cidla ahaayeen markii hore la yimiba oo dayuurada lala dhacay oo dowladda.
Warma waaba looga daray, Ducaalow, intaa hore waa ognahay waxa ka dambeeyey bahasha habar habarta markay noqotay ilay waxa kana inaynu daacad ka noqonaa la yidhi. Laanno Karl Marx baa wuxuu odhan jiray, waqti Karl Marx lagu mahmaahaba maahee, dadka taariikhdooda iyo gafafkooda aan ka faa'iidaysan Ilaahay wuxuu ku dhibaa inuu ku soo noqdo ay sidii ugu noqnoqdaan. War waxa laga hortegayaa waxa weeye haddaan wada noolaansho sharci iyo dastuur haddayan wuxuu ayan ahayn, war wax qaybsamaya. War dowlade inaga horreeyey, Lubnaan ay ka mid tahay, yaa dastuur.
Waxaan ku yidhi iminka waxaad timi halkan intii aanan waraysigii hore kaa qaban adigoo madaxweynaha Khaatumo ah oo la dagaalamayey nidaamkan, ma garanaysaa, Hargeysaa timi, waa lagu soo dhaweeyey, saaxiibadaa oo dhan baad aragtood.
Maya, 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 ha isku khaldeen, anigu saddex jeerun baan Hargeysa imi.
Socotaada minka Booramaad tagtay oo Gebile baad soo martay oo Hargeysaad imika intaa soo ceshay joogtaa. Balaayadan ku hayseed geedaha hoostooda ugu socoto, maalintii hore waan ku weydiiyey, aad u diidan tahay adiga iyo intaad soo kaxayn karaysaba intaad soo kaxaysato ama aad iyaga xaggan ka kaxayso ood xaggaa geyso, aad xabadda dhulka uga joojin weydeen oo aad nabad iyo wanaag u dhisi laadihiin, maxay tahay?
War waxay tahay, war Somaliland ciidamadeedu xaggay joogaan? Xaggay, Ducaale? Aniga hay khudbayne oo uun adoo reporter ahoo muxuu ahaa ila hadlaya sidii professional ah oo su-aalahaaga iyo ku fadhiyaan analysis iyo fikir iyo understanding, waa midaan kaa filayay. Warbahashan tano mindi midnu ku taag, Ducaalow, ma soconayso. War hadda inay Somaliland naga ciidamadeedu naga badan yihiin oo naga awood badan yihiin annagaa qirayna, laakiin idina midaad qiraysaan waxay tahay dadkaasu haddayan raalli ku ahayn wax shaqaynaya ma ay jirto. Hadda waa laga yaaba hadda inaad sinaan oo maxay Khaatuma isku haysaa, oo hadday wax isku hayaan maxay ciidamadeenna u soo saari waayeen? Waray inta idin
Waa in la israali geliyo, miyaan wax laysu keeni?
Waxa fiican innagoo miir qabnaa waxaana inaynu ka wada hadalno xoogaana inayan qandhadu qandhada siyaasigay ayna inagu kicin, inaynu markaa nidhaahno war intaynu wax kale ka doodayno, war waa run, waan soo maray halkan, laakiin markaa wada hadallaaba noo bilaabmay, wada hadallo oo ilaa heer nabad iyo muxuu ahaa kalsooni ilaa heera. Hadda dad badan oo Khaatumo ah oo aan dee mas-uul u ahay yaaba qaba khalad baad meesha u tegaysaa, dee iyo kuwa waxayn ka fikiraynin oo xaggee maraa, xaggee tagaa, mid ayn ka fikiraynin waa midaas. Hadal iyo danna midhayn wixii aad rabtay inaad ku soo gunaanado yaanaan anigu kugu dedejin.
Waaba intaa kaa dooniyo.
Waaba arrintii ahayd waray wixii aynu isgaadhsiin lahayn bay isgaadhsiinay. Ducaalow, Waa run, Hargeysa shalayta aan tegey magaaladan muddo saacada, wiilaan odoo adeer ahay baa telefoon i weydiiyey oo yidhi telefoonada meelahan lagu hayaa ma fiicne, telefoon original ah ii soo gal. Markaa nin Cadami la yidhaaho meeshaa dukaankiisa nin baabuurka ii wada ay geeyey. Haddaba dadka cadayga gadaya iyo xaafadda iyo waxa kan telefishinkii wax badan buu sameeyey. Hargeysa dee waa horaabay iigu dambeysay, waayadii iskuulka aan ku jiray kama shaqayn, fasax uma iman, waa aan telefoonna iyo waxsan samayn jiray. Yani man jira Hargeysa club baan ku degi jiray, markaana shirarun baan ka geli jiray, waa ka bixi jiray. Maya, dadku dee kolley TV-ga iyo social mediana wax badan bay tareen, laakiin maba aha qolyahan casumaya aniga iyo wafdiga iyagana casumaya afura noo samaynaya. Dadka caadiga ee shacabka ee meesha maraya way ku tusayaan kalsooni iyo inay danaynayaan. Waxaan u qaadanayaa inay jecel yihiin in la midoobo, in Somaliland anigu aan aaminsanahay, hadda cid igu kalifaysaana igu khasbaysaana ma jirto. Anaa waxaan aaminsanahay hadday reer Somaliland magaca kanu hadda waa magac Isxaaqiye ah, waa magac Isxaaqiye ah. Somalilandtaynu naqiinay ee 1960 jirtay haddaynu wada yagleelanayno samaynayno, annagu taasaanu rabnaa. Sidii haddaynu mabda'iyan isla ogolaano, sidii practically ay ku suurtoobi lahaydna, arrintana waa arrin culus. Dad dhan baynu aayatiinkooda iyo muxuu ahaa 50-ka sane ama 100-ka sane soo socda yaynu isleenahay asaaskii u dhiga. Anigu markaa waxaan rabaa haddana shirarna waa galgallay, wax fiicanna runtii waa laysbartay, leanno dadkan hadda shirshiraya de aniguna dhowr qof waa ka aqaanaa hore, laakiin waxaan Khaatumo ka socda iyo inta ka socota Somaliland dad isyaqaana ma aha. Waa laysbartay, Addis Ababaan isku aragnay, Jabuutaan dhowr jeer isku aragnay, haddana magaaladan aan uba joognaa. War hasha madidii Ducaalow isma yeel yeesho, annaga waxba dhulka nagama yeela, annagu diyaar baanu nahay. Bal hadda wuxuuna maamul qura kuma aadana, meeshan axsaab baa jirta, doorashooyin baa jira. Arrintana haddayan shacabka ka iman oo dadku waxaan ayan rabin oo ku pressure garayn madaxdooda iyo axsaabtooda, hadda weligeed waxaan maqlayay war inuu kaadhkayga iska gubi maayo, waxaasu waa muqadas. Waxaasu hadda muqadaska, the other side of the coin, shilinka haddii xagga kale loo rogo Isna muqadas waxay u noqonaysa ka adiga muqadaska ku ah iyo aniga military occupation.
isma u noqon karaa. Professor Cali Khaliif, waa ku daaliyey.
Ma ima daalin.
Aad baad u daashay oo waa garanaya, waxaan ku soo mariyey sanado badan oo aad nolosha soo dhaaftay. Erey qura ama laba erey waxaad ku tidhaa, sidee dani ugu jirtaa Soomaali?
Soomaali anigu waxaan qabaa Cali ahaan bahashanu tallaabo tallaabo inay lagu aasaasay u baahanta. Anigu waxaan qabaa fikirkayga dadkan reer waqooyiga ah ee Somaliland dowladnimadii horena iyagaaba bilaabay, iyakaa ay cidina khasbin yay yidhaaheen dowladnimadayadii waxaanu ku darsanaynaa koonfur. Anigu Xamar walwal weyn baan ka qabaa. Intii aan dowlad Soomaaliyeed u shaqaynayeyna Afgooye iyo Xamar iyo Jowhar ma dhaafin, intaasuun baan ka shaqaynayay. Dadkaas na waa aqaan, dadkoodan political classkooda na waa aqaanaa, ama ciidama ha ahaan jireen ama siyaasiyiin ahaan jireen ama baayamushtari ahaan jireen ama oday dhaqmaye ahaadeen. Runtii siyaalo badan baan ugu bartay. Anigoo madaxweynaha Khaatumaana ah yaan 8 bilood joogay Xamar. 8-da biloodna waxaan ka rabay waxay ahayd, war maamul baanu nahay Khaatumo ah, war Khaatumo sidii loo sameeyey qabiil kale oo Soomaaliyeed oo sameeyey ma jiro.
Ilaa 4-5 kun oo qof yaa isu yimi, ismadoodii oo dhan baa isu yimi oo 13 markaa ahaa, ilaa 78 caaqil baa isu yimi. Culamaaudiin aan meel kale isugu imanoo qaarna Qaadiriye iyo Saalixiyaan qiine hadda aad u kala fog yaa isugu yimi. Waxay ka badin waayeen, war Puntlandna dad u xaqlinaya waa jiraan, Somalilandna waa jiraan, war bal inaku teeni adress aan yeelano, wax samaysano. Markaynu teenna ku aadno meel allaale meeshay inooga suurto, ila inuu keligeen isma taagi karna meele, meeshay inooga suurtoodo inaynu geelasha isku darsanno aan raadino. Dastuurkayga ku taal, shir kastoo aan isugu nimaadnay ku taal. Anigu markaa waxaan qabaa waroy meesha laga raadin karaa waa Somaliland oo la wada leeyahay, oo la wada aasaasto, oo lagu wada raalli yahay, oo aan cidina cid ku amar ku taaglaynaynin, oo cidina ayan odhan ma intaasaan ku ogolahay, intan kuuma ogoli. War wax la wada leeyahay oo ay tahay danteennu ay ku jirto haddaynu inaku isla jaan qaadno, anigu waxaan isleeyahay Soomaaliya rajo waa yeelan kartaa. Meel kale oo ka aloosan tahay halkaa waxaa la yidhi hab federaaliya lagu wadaa, maamulada uu ku salaysan yahayna waa ognahay. Anigu waxaan qabaa waxa hadda kala go'aysa, ma aqaana inaad YouTube-ka iyo ku aragtaye, waxaan tegay mar lagu caana shubaya Cabdikariin Xuseen Guuleed Galmudug, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa joogay oo ka khudbaynayay. Clearcut isagaa wuxuu yidhi Soomaaliya sida dastuurku sheegay habka federaalkan ku soconnaa, haddaanu Galmudug hadda samaynay waxaa noo hadhay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Taa marka la sameeyana hawshayadii waa noo dhammaatay. Anuu meeshaan fadhiyaa, meeshii baan anugaa hadalka laysiiyey, waxaan ku idhi Xasanow, hadda fadabka federaalka ee aad sheegaysaa hadda Garowga ma dhaafsana. Wixii waqooyi la odhan jiray wax la jira hab federaal ah oo simbati u haya iyo mid diidanba, cidaadba hadda adigu aad wax u ogoshahayba meesha kama muuqdo. Waxoogaan iska hadal waa annaga iyo koonfur, annagoo ah meeshaas iyo Somaliland baa shirayna. Wartaasu hadday wax dhalayso mar horey dhali lahayd, daacadna lagama aha. In haddii 5 sano oo dambe Istanbul ama lagu noqonayo Turkiga, anigu waxaan qabaa waxa ka dhow oo ay serious noqonaysaa waqooyi iyo koonfur oo wada hadla.
oo wada hadlo
Laakiin anigu taa hadda umaba boodayo. War markaynu diyaarnahay ee waqooyigu diyaarka yahay yuunbaa koonfur lala hadli karaa. Hadda haddii waxaa dhacaysa
Madaxweyne haddii lagaaga dhiga halkan.
May, anaanba rabin anigu, haddaanba halka ka sheegayahay.
Iminka saaxiibkaana waa ka noqday.
Warbay anaan wax siyaasadeedba rabin. Madaxweyne ma rabo, prime minister ma rabo, madaxweyne ku-xige ma rabo, madax baarlamaan ma rabo. Wax allaale waxaan ka rabo Somaliland inay mid noqoto oo aan ahayn nin odayaan ahay, haddana mas-uuliyadii saaran tahay. Dee kulley anigu waxaan ku dadaalayaa dadkaasu wax badanna waa tabanayaa, laakiin tabasho iyo tabashayda wax ka qabto uma iman. Waxaan u imi waxaan wada leenahay oo sumad geeloo la yaqaano
inay yimaadaan.
In lala yimaado oo la isla ogolaado.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaa waxaan ugu soo gabagabeynaynaa barnaamijkii dheeraa ee aan magaalada Hargeysa kula yeeshay Doctor Cali Khaliif Galaydh, oo aan filayo in sheeko dheer aad qaybo kala duduwan ka hesheen. Marka kolley barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo taxanaaba halkan ayaanu dib idinka soo baahin doonaaye, aniga iyo Cali iyo farsamo yaqaanadayda iyo Cabdishakuur Dayib Maxamed oo isna dhinac kale naga fadhiya. Nabadgelyo.